Laba dumar ah ayaa geeriyootay wakhtiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mid ka mid ah dadkii waxay dhaheen waxay ahayd naag cibaado badan, wanaag badan ayay ahayd, laakiin deriska uma rooneen, laakiin ma ahayn naag akhlaaq fiican, ma ahayn naag dagaal badan, qaylo badan, dadka nafta u keentay ahayd. Midna waxaa la yidhi deriskay u fiicneed, akhlaaq fiican bay lahayd, naag wanaagsan bay ahayd, laakiin salaadaha marka la dhaho waajibaadka keliya ku dadaali jirtay. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi, midda hore xumaanta aad ku tilmaamteen waa ahlu naarad, midda kalena wanaagga aad ku tilmaamteen waa qof ahlu janno ah. Labadaas qofood waxay ku kala tageen waa maxay? Waa dhanka akhlaaqda, idabta in ay tahay shay inaba aan caadi ahayn. Si kastaad u cibaado badan tahay, haddaadan deriskaaga iyo dadkaaga aadan u wanaagsanayn, cibaadadaas wax kuuma tarayso. Waxaa kaa fiican qof afkiisa iyo gacantiisa laga badbaaday.